Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan taxanaha Fishaala ama Fiish sida ubada taqaanaanba. Taxanaan oo hadeer Astaan Dareema ka socdo, xalqada 51aad ilaa xalqada 52aad ayuuna marayaa. Marka macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kanaalka daa ku cusubtaa subscribe soo gambaleelka leelon, share, like iyo comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Qodobka koowaad laba qayb ayaanu kala qaadinaa. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa taxanaan xalqadaha uu ka kooban yahay, jalayaasha jalayaan, sheekadiis waxay ka hadlayso iyo caawa xalqada Astaan laga daawan doono hordhaceeda. Sidoo kale qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa taxanaan guud ahaantiisa dhammaadkiisa muxuu ku dhammaan doonaa, hatirishada filimka ma la dili doonaa, laadirada filimka sidee u dhiman doontaa, taxanaha gabagabadiisa farxadda uu ku dhamaanaa iyo in season 2 laga sameyn doono ayaan ku falanqeynaynaa. Haddaba qeybta koowaad aan ku bilowna. Taxanaan waxaa hogaamiyaalka ah saddex jila oo lagu kala magacaabo. Debina Bonnerjee waxay ku jilaysaa filimka doorka Sabrina, waana laadirada filimka. Sana Makbul waa atriishada filimka oo lagu magacaabo Doctores Aliya. Doctores Aliya ayay ku jilaysaa filimka, laakiin magaceeda runta waa Sana Makbul. Sidoo kale Vishal Vashisht waa atooraha filimka oo ah Aditya. Saddexdaas atoora, saddexdaas jilaa oo atoor, hal atoor iyo laba atriisho ah ayaa filimka hogaaminayaan. Sidoo kaleete taxanaan Fishaala ama Fiish sida uwa taqaanaan wuxuu ka kooban yahay 80 xalqo. Season 1 ayaa la sameeyey ama qeybtii koowaad taxanaan laga sameeyey wuxuu ahaa season 1, waxaana la daawaday 19-kii Juun sanadkii 2019-ka ayaa hawada lagu soo daayey. 19-kii Sebtembar sanadkii isla sanadkaas 2019-kan wuu dhammaaday. Marka season 1 ayaa laga sameeyey. Season 1 kaas wuxuu ka kooban yahay 80 xalqo. Waxaa la filayaa in season 2 la sameeyo ama qeyb labaad laga sameeyey, maadaama taxanaha uu ku dhammaaday meel xiiso leh, meel xiiso ayuu ku go'ay. Marka daawadayaashu waxay dalbadeen in season 2 laga sameeyey. Kooxda filimkana waxay diyaarinayeen qaabkii season 2 loo sameyn lahaa iyo jeliyaasha. Hadeerna goordhow in hawada lagu soo daayo iyaboo macquul ah oo jeliyaashu way isku imaadeen. Qodobka kale wuxuu yahay intaasoo jilaya markay isku imaadaan taxanaan waxaa hawada lagu soo deyn doonaa. Marka kooxda filimkay ku dhawaaqaan taariikh rasmi hadeer lagama hayo in season 2 xilligaasaa la daawana la dhahay. Marka xalqada aan usoo laabana caawa dhici doonto. Xalay waxay ku dhamaatay markii Astaan Daraama dadkii ka daawadeen ayaan la hadlaynaa. Xalay waxay ku go'day Aliya oo isku dayaysa inay cunugii yaraa ka badbaadiso Aditya. Qolkii jiifka ayay soo wada galeen, isagoo doonaya inuu cunugii oo shimbir ah cuno. Iyadana cunugii inay badbaadiso ayay rabtaa. Isagana wuxuu dhahay, haddii aad cunuga inaad badbaadiso rabtid, kaale aniga iisoo dhawow, xaaskayga sooguma tihid, xaq soo kuguma leeyahaa, sariirtana soo seexa, isagoo dhahay oo go' isku diday. Iyadana ay tala ku cadday wixii ay sameyn lahayd, ilayn haddii u dhawaato suntiisa ayuu saaqsiinaya, jirkeeda oo dhanna sun ayay wada noqonaysaa, inay dhimatana halis ay ku galaysaa. Marka laba mid kala door: inay cuniga badbaadiso, inay nafsadeeda sidaas ku nafsadeeda ugu horeyso, mise inay nafsadeeda badbaadiso cuniga la cuno. Labadaas mid ayay noqonaysaa. Xalaqada sidaas ayuu ku dhamaatay xalay. Caawa waxaa la arki doonaa Aliya oo cuniga badbaadin doonto, Sabrina oo xabad ku dhacayso, Sheekar ayaana xabad ku dhifan doona. Sheekarna waa saaxiibka Aliya. Marka Aliya cuniga yaraa way badbaadin doontaa, Sheekar ayaana cuniga meesha ka wadaayo. Sidoo kaleeta Aliya dhiig gacanteeda ayay iska sari doontaa ama mindi ayay isla dhacaysaa, xididka ayayna dhiig iska keenaysaa. Aditya ayaana Aliya dhankeeda naxariis u muujin doona. Ninkii mar walba necbanaa markuu dhiigga Aliya arko aad iyo aad ayuu u caroon doonaa, wuu nixi doonaa. Aliya maxaa kugu dhacay ayuu dhahaya, dhaawac ayay noqon doontaa gabadha, isbitaal in loo qaadi doona ayayna u badan tahay. Dhanka kale Sabrina xabad ayaa ku dhacday, qorsheedii oo dhan uu fashilmay maadaama Sheekar uu cunugii badbaadiyey meeshan ka waday. Xalqada caawa halkaas dhacdooyinka ugu muhiimsan intaas ay ku arki doontaan daawadayaasha qiimaha badan. Qodobka labaad aan usoo noqono taxanaha Fishaala ama Fiish halka uu ku dhammaanaya gebagabadiisii oo xiiso leh. Taxanaha qeybihiisa dambe waxaa lagu arki doonaa Aditya iyo Aliya way heshiin doonaan. Aditya suntii ama awooddii ay Sabrina jirkiisii ku shubta way ka bixi doontaa, wuxuu noqon doonaa nin nadiif ah oo xeeskiisa jecel. Sidoo kaleetana isaga iyo Aliya jeceylkooda wuu sii karaar qaadan doonaa. Midaasna Sabrina guuldaro ayay u tahay. Sidoo kaleetana Aliya iyo Aditya iyo qof kale oo garab siin doona waxay ku tashan doonaan siday Sabrina magaaladan dhanka gadari lahaayeen, waana la musaafirina. Sabrina meeshoo dhan waa laga wadaa, awoodeydiina way lumin doontaa. Awooddii iyo isticmaalaysa mar walba dadka ku burburinaysa, dadkana ku bedelaysa, xayawaanka dhigaysa, meesha way ka lumi doontaa. Haddaba 3 bilood kadib waxaa lagu tusi doonaa Aliya oo uur qaadayso. Aliya uur ayay qaadi doontaa, gabar ayay caloosheeda soo galayso oo Aditya markii guurkooda ay sii wataan noloshooda uur ayay qaadaysaa. Kadib Sabrina ayaa soo laaban doonta oo awood laba jibaar ah wadato. Waxaana xiise leh in cunugaas uurka ku jiro uu leeyahay calaamad muujinaysa in Sabrina oo kaleeto uu noqon doono. Waa gabar uur ku jirta, laakiin calaamada lagu arki doono intay caloosh ku jirta, calaamadaasna waxay caddeynaysaa in gabadhaasi markay dhalato sida Sabrina oo kaleeto ay noqon doonto, awoodna ay yeelan doonto.
Sabrina waxay rabtaa cunugaas ama gabadhaas inay dhalato, kadibna ay la wareegto, sababtoo ah waxay leedahay gabadhaas anigaa leh, waa fiishkayga ayay leedahay. Taxanaa magaca Fiish sababta looga bixiyay waa gabadhaas darteeda. Gabadhaas cunugaas caloosha ku jira Fiish ayuu bixinaysa, Sabrina ayana u bixinaysa. Waxay rabtaa marka inuu dhashto, markuu dhashto kadibna ay Aliya disho. Haddaba Aliya maalmihii dhalasho ay umusha markay gasho oo yacni ay dhali rabto, waxaa dhacayso in Sabrina ay soo diyaarsato koox dhan inay dishan ay rabto Aliya. Aliya markay cunuga dhasho kadib, Sabrina inay cunuga la wareegta iyo isku dayaysaa gabadha yareed inay la wareegto, laakiin Aliya ayaa nafsadeeda hori doonto. Intii gabadheeda badbaadiysanaysa ayaana meesha lagu dili doonaa. Aliya markii la dilo kadib, Aditya ayaa caroon doona, Sabrina ayuu isagana dili doonaa. Sabrina qaab xun ayaa loo dili doonaa, laakiin intaysan nafta ka bixin daqiiqadaha u dambeeyay waxay wacad ku mari doontaa inay dunida kusoo laaban doonto, cunugteeda Fiishna ay badbaadsan doonto. Cunugteeda Fiish awgeed ay usoo laaban doonto, ayaan usoo laaban doonaa ayay dhihi doontaa. Kadibna 7 sano kadib ayaa lagu tusaya Aliya way geeriyootay, cunugtii yareedna way weynaatay, 7 jir ayay noqotay. Aditya wuxuu noqon doonaa aabbo wanaagsan oo cunugtiisa korsada. Waxaa la arki doonaa 7 sano kadib Sabrina oo soo laabatay, sidoo kaleetana soo wadatay ninkii Muhiid ahaa oo xirxiran. Muhiid ayay guriga keeni doontaa. Sabriin oo awood weyn yeelata ayaa guriga kusoo laaban doonta. Waxay la kulmi doontaa gabadhii Aliya ee dhashay ee magaca Miira loo bixiyey. Gabadhaas Miira loo bixiyey dhabarkeeda waxaa ku taala calaamad, calaamadaasoo muujinaysa inay leedahay awoodda Sabrina mid lamid ah, sababtoo ah indhaheeda kalarka buluuga ama guduudka ka baxayo balanbaalis guriga dhexdiis ku duulaysa ayay indhaha ku fiirinaysaa, misna balanbaalistii wayba dhimanaysaaba. Marka gabadhaas yar ee 7 jirka awood weli ayay leedahay. Sabrina markay soo laabatay gabadhii ayay la saaxiibaysaa. Waxay leedahay, "Orod aabbaha u sheeg Aditya inaan soo laabtay, inaan la kulmo ayaan doonayaa." Kadibna gabadhii yareed aabaheed ayay u sheegi doontaa Aditya. Aditya ayaa soo bixi doona, Sabrina ayuu ka hor imaan doonaa weji ka weji. Markay iskaga hor imaadaan, Sabrina waxay dhahaysaa, "Aditya, sheekada inay halkaas ku dhamaatay miyaad u malaysaa? Sheekada qeybteeda labaad hadda ayay bilaabatay, ani adigana dagaalkeena hadeer ayuu bilowday, isdiyaari," ayay dhahaysaa. Dhammaad taxanaa halkaas ayuu ku dhammaanaya qeybtiisa koowaad ee season 1. Wax xalqa ah oo ka dambeysa halkaasna ma jirto. Sabrina iyo Aditya oo isfiirinayaan, Sabrina oo qoslaysa awood waali ahna leh, sidoo kaleetana u booteynaysa Aditya oo leh awooddeeda haddii soo laba jabaarmatay. Sheekadeena dagaalkeena qeybtiisa labaad hadda ayuu bilaabanaya. Waxay ka wadaa taxanaha season 2 hadoore ayuu bilaabanaya ayay ka wadaa. Marka season 2 sababta loo dalbanayo waa midaas. Aditya wuxuu xiiseyn jiray ama ka murugeysnaa xaaskiisa Aliya geerideedii. Marka naagtan kusoo laabatana aad ayuu uga naxayaa, oo naagtii uu shalay uu dilay ayaaba soo laabatay 7 sano kadib. Waana sheeko waali ah. Markaa sheekada taxanaha kooxda halkaas ayay kasii ambaqaadi doonaan. Sabrina sababtay usoo laabatay cunugtaas waaye. Haddaba cunugtaas miyay heli doontaa? Aditya ma ku guuleysan doonaa inuu mar labaad dilo Sabrina? Sidoo kaleetana gabadhaas ee 7 jirka ah miyay Sabrina raaci doontaa mise aabeed ayay la jiri doontaa, maadaama iyada naftirkeed ay awood leedahay? Ma aabeed ayay la safan doontaa oo Sabrina ayay la dagaali doontaa? Dagaalka qeybta labaad Sabrina awoodeeda oo kaleeta ayay leedahay. Marka Sabrina iyo gabadhaas miyaa laisku horkeeni doontaa kooxda taxanaha Hirjaay, kooxda taxanaha Fish ayaana ogala jeednaa? Marka sheekada noocaas ayay u qori doonaan, iyaga ayaa laga wara sugi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeynta dhammaadka taxanaha Fish halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Doctores Aliya waa la dili doonaa, midaas ogaada. Taxanaha atirishadiisa ayay ahayd, laakiinse doorkeedii qeybaha dambe dhammaadka waa la dili doonaa. Gabadheeda ayaana booska labaad la wareegi doonto, season 2-na iyada ayaa la wareegi doonto. Marka sheekada waxaa macquul xitaa inay ka dhigaan season 2 marka la gaaro isla Aliya le inay gabadha jisho oo ay noqoto Aliya oo hooyo ah iyo Aliya oo gabadheedii ah. Marka inay soo laabato isla iyadii iyo macquul ah, iyadoo gabar markaana jilayso oo hooyadeed laga dilay oona u argudi doonto hooyadeedii. Sabrina ayaana ka dishay. Sabrina miyay ka aarsan doontaa? Sabrinana waxay rabtaa inay gabadhan hantiso, maadaama ay leedahay waaba fiishkayga, awoodiida ayay leedahay, anigaa dhala ayay leedahay. Caloosha Aliya unba meesh ku qarsaday oo inay ii dhasho oo unbaa rabay mooye, gabadha anigaa dhale ayay leedahay Fiish. Marka taxanaha qeybta labaad dagaalka ugu weyn wuxuu dhex mari doonaa Aditya iyo Sabrina iyo gabadha yar ee Miira lagu magacaabo. Daawadeesh qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabaynin doonaa falanqeynta taxanaha Fish ama Fishala. Sidaad u wada taqaanaanba, caawa xalqada la daawan doono waan falanqeynay taxanaha guud ahaantiisa, bilowga waan soo falanqeynay, dhammaadkiisana wuuna falanqeynay. Kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaawin si wararka deg deg ama notification ahaan kugu soo dhacaan. Share dhe, asxaabtaada la wadaag si taxanaan ay u ogaadaan dhammaadkiisa sheekada halka uu ku dhammaanay, in Doctores Aliya la dili doono, Sabrina ay soo laaban doonto xitaa iyadoo la dilay iyo dib usoo laaban doonto, si ay u ogaadaan sheekadan xiisaha leh. Sidoo kaleetana Like inoo saar warbixintan haddaa ka heshaan. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.